الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jirnay baabu marfuucaati alasmaa, caashiyo aqsaamteedii, axkaamteedii, afcaasha weyne ka soo baxnay. Asmaada waxyaala la ismigu ima yakuuna marfuucan aw mansuuban aw majruuran. Ismigu ama marfuuc buu noqdaa ama mansuub buu noqdaa, waa la nasbiyaa, ama majruur buu noqdaa, mid jaran oo hoos dhaban buu noqdaa. Marka wuxuu uga horreysiiyey marfuucaadkii asmaada, waxyaalihii la rafcinayey, maxaa yeelay marfuucu isagu waa cumdo weeyaan oo kalaamkii baan ka maarmi karaynin, ficil iyo faacil ama mubtada iyo khabar. Laakiin mansuubaadka iyo majruuraadka waxaa la yidhaha fadla la yidhaha, waa iska dheeraad, waa faahfaahin weeyaan iyagu. Wuxuu markaa inoogu sheegay imise weeyaan buu yidhi marfuucat lasmaa'i toddoba. Toddoba markaa uu inoo soo tiriyey, faacilkaa ugu horreeyey. Sidaa markaa u tiriyey ayuu mid walba tarjama ama astaan gaara iyo baab buu ku sheegaya. Faacilkuu soo hormariyey. Faacilkiina muxuu inoogu tacriifiyey? Aye, alismu marfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Oo marka ismiga weli ficil baa meeshaa ku baxay, marfuucna mansuub iyo majruur baa ku baxay oo faacil noqon maayo. Waan laga yaaba de insha Allahu tacaala waa mulaaxadayn kartaan qofku markuu faacilku marfuuc buu ahaaye, haddana faacil hoos dhaban baa la arkay, waasi. De waxyaalaha qaar way iman doonaan. Maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, nooma imanin mid bishaaraynaya iyo mid noo digaya, midna nooma iman. Maa jaaana min bashiirin walaa nadiir. Min bashiirin faacil weeyaan, kuu bishaaraynaya nooma imin. Faacilu lmajii'i albashiir ka laga anfinaya, haddana wuu jaran yahay, waa sidee? Waxa weeyaan waa arrimaha insha Allahu tacaala dee waqtigeeda iman doonto. Waxaa la idhahdaa min xarfi jarin zaa'idin, waa xaraf jaroo zaa'ida, xagga qur-aanka zaa'id maaha, laakiin xagga luqada marka la eego. Saa darteed faacilka min bashiirin waa faacilu marfuucun bidamatin muqadara waaye, oo marka waxa weeyaan damada waa loo qadaraya. Waxyaalaha iman doono oo marka insha Allahu tacaala marka faahfaahinteeda la galo mutamikeeda wixii ka dambeeyey baynu ogaan doonaa inay faacilku isagoo jaran iman karo oo hoos dhaban, laakiin haddana xagga taqdiirta ayuu ka gudan yahay. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa, annaasa bacdahum bibacdin oo ku dafcini haddaanay jirin ya. Walowlaa dafcu llaahi, Allahi faacil weeyi, masarkaasi dee dafci buu faacilu yahay, waana la hoos dhabay. Waxyaalaha insha Allahu tacaala waxay noo iman doona insha Allahu tacaala. Almadkuuru qablahu ficlu buuna yidhi, oo isaga ficilkiisa wuu ka hormaraa, ficilkaa horeeya, faacilkuna wuu ku xigaa. Kadib sheekhu raxima Allahu tacaala laba qaybood buu inoogu qaybiyey, daahir iyo mudmar. Daahir waxaa loo jeedaa maa laysa bimudmarin, waxaan damiir ahayn baa daahir la yidhahda. Kadib sheekhu mihaalla markaa 20 mithaal buu inoo sheegay oo aynu markaa shalay inu soo sheegnay, ayuu miithaalle inoogu keenay 10 mithaaloo mid kastaaba 10 shay oo mid kastaaba ficilkiisu maadi au yahay ama use mudaaric yahay. Markaasay 20 isku noqdeen. Way fahamtay soo maaha? Waay, sideed mudakara iyo sideed mu'anatha iyo ismiga maqsuur oo jaa abuuka ah iyo ismigii mutakalim loo idaafeeyey oo waxay jaa ghulaami. Waay, hal qof ii sheegi karaya ma jira markaa 20kaas? Haye, waaye, yaquumu Zayd. Si kale haddaad u hadasha maxaad odhanaynaa? Sideedna sidaasay yihiin, sideedna sidaasay yihiin, afarna sidaasay yihiin. Wax sheegaya ma jira? Haye, ya, haye, sideed mudakar weeyaan, Ha, yani markaa mufrad mudakara oo marna maadi la keenay, qaama zaydun, marna yaquumu zaydun, iyo
Marna jamcu mudakar saalim ah oo marna mudaarica, marna maadi ah.
Jamc mudakar oo saalima, marna maadi, marna mudaarica.
Iyo jamcu taksiir, marna mudaarica.
Marna haddana maadiya.
Marna mudaarica.
Haye.
Iyo tatniyadii.
Muhane mudakara dee waxa weeyaan jaa azaydani ama yajiyu ama qaama zayd, qaama zaydani wayaquumu zaydaan. Ma arkaysaan? Yani wuxuu leeyahay mufrad mudakara iyo markaa waxa muhane mudakara, yani laba mudakara, iyo jamc waxa weeyaan saalimuhu mudakara, jaa zayduna, iyo jamcu taksiir mudakara. Afartoodaasoo marna maadi lagu miithaaliyey, marna mudaaric lagu miithaaliyey, oo kaba inoo miithaaliyey. Afartaa afarteedo iyaguna haddana sideed noqonaya oo xaggii dee ta'niis iyo dhidignaantii, yani markaa maxaa muanatha mudakara, muanatha mufrada, yani gabadh kelideeda, laba gabdhood, ya jaamac dumar ah oo jamc muanatho saalima la yidhaahdo, jamcu taksiir waa dee jaat ilhunuudiyeen ayuu markaa ku qaama alhunuud, qaamat ilhunuud iyo qaama alhunuud, waa 16. Marka waxa uu afarta kalena marka waxa weeyaan waxay ka soo baxayaan qaama akhuuka, yaquumu akhuuka, qaama ghulaami wayaquumu ghulaami. Waa asmaa khamsihii baa marna lagu miisaaliyey maadi, marna mudaaric, marna waxa weye isagoo loo idaafeeyey aw mutakalim loo idaafeeyey ayaa marna maadi lagu miisaaliyey, marna mudaaric. Jaa ghulaami, qaama ghulaami wayaquumu ghulaami. 20kaas uu inoogu miisaaliyey ismigii daahirka ah. Wuxuu yidhi alfaacilu lmudmar waalmudmaru, faacilka damiirkihi 12 12 weeyi. Naxwu qowlika darabtu wadarabnaa wadarabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna wadaraba wadarabat wadaraba wadarabuu wadarabna. Wuxuu yidhi sheekhu mudmar marka waxaa la dhaha maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin, waa wixii markaa ku hadlaya ku tusaya. Darabtubaad anaa garaacay, ya ama darabnaa annagaa garaacnay, oo mutakalim oo ficilkani markuu ka soo fulayo ka hadlaya maaragti. Maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin, mid lala hadlayo. Darabta, adaa garaacay hebelow. Iyo waxaa la ihahdaa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin, daraba huwa, daraba hiya. Marka waa 12 markayna yidhi laba mutakalim weeyi, shanna waa mukhaatab, shanna ghaayib weeyaan. Laba mutakalim waa faacil, isagiiba hadlaya. Waa darabtu, anaa garaacay, waa kelidaa. Darabnaa, waanu garaacnay. Darabnaa, naaba imika la raaciyey waaye, oo dee waxa weeyaan mutakalim maca gayrihi ah. Jaamicna waarda waynu dahabna waynu tagnay. Labadaas waa maxay? Waa mutakalim, darabtu iyo darabnaa. Shanna waxa weeya mukhaatab oo ku lala hadlayo oo hadalka loo jihaynayo ayay shani noqonayaan. Shantaasi marka waxa weeyi darabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtun. Darabta waad garaacday yaa Muxamadu, wadarabti yaa Caaishatu, waad garaacday. Darabti anti, ma arkaysaan? Wadarabtumaa, labadiinan ayaa garaacay, ama ha ahaadaan waxa weeyaan laba dumara ama laba raga ha ahaadaan maarata. Darabtumaa yaa Hindaani, darabtumaa yaa Zaydaani, darabtumaa. Marna waa jamac ragoo darabtum, waad garaacdeen, idinkaa garaacay. Marna waa jamac dumarahoo darabtunna. Marka jamca ragga ah miimuljamaaca waxa la miimun tadullu calaa Waxa weeyaan jamaacati dhukuur bay ku tusaysaa. Darabtum, darabtunna, markaana nuunkaasi waxuu ku tusaya dalla cala alinaah. Marka jamc dee dumarahoo oo dhidigu ayay kutusaya. Wallaa'i yaisna, dumarkii quustay. Wallaa'i yaisna. Marka shantaasina waxa weeyi waa mukhaatab. Macnaha yaisna xagga nuunku mar hadda uga wada diyo waa gaar, waa qaybka inoo imanaya. Marka shantaasina waxa weeyaan waa mukhaatab. Darabta, darabti, waad garaacday haweeney. Darabtumaa, labadiinanaa garaacay. Waay, darabtumaa. Marka miimka iyo aliftu tahniya ku tusayaan. Ee waxa faacilkii waa darabtu, waa tada weeye, mabni cala dami fi maxali rafcin faacilu. Ama almiimu waxa weeyaan walalifu yadulaani cala. Wadarabtum waxa weye idinkaa garaacay, taada ayaa faacila. Ama miimku waa calaamatu jamci dhukuur, yani jamc laba inuu yahay bay miimtu ku tusaysaa. Wadarabtunna, taada ayaa faacila, ama nuunkaas isagu waa calaamatun tadulu cala alinaah ama cala jamci alinaah, calaamatun cala jamci alinaah. Shantaasina waa maxay? Waa mukhaatab. Daraba huwa, daraba Muxamedun, Muxamed daraba wuu garaacay, huwa Muxamed. Marka dee waad arkay, daraba ficil maadi mabni cala alfatxi wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Muxamedun qaama huwa. Waay, marka mutakalimna maaha, mukhaatabna maaha. Haybadan waxaa loo jeedaa waxaan hadalku ka soo fulaynin ama aan hadalka lagu jihaynin. Ee marka leeyahay waa haayib, macnaha looma jeedo meesha iyo goobtuu ka maqan yahay looma jeedo. Isagoo inala joogaan odhanaa Muxamedun dahaba ila almasjid, wuu kula joogaa. Amsi, shalay masaajidkuu tegey, shalay waxaasuu sameeyey, soo haddana inala joogaa. Marka daraba huwa wa darabat hiya, faacilkii waa damiirka markaa qarsoon. Wa darabaa, labadii ayaa maqnaabaa garaacay. Almuxamadaani darabaa, alif tasniya kutusaysaa. Wa darabuu, way garaaceen. Wowdaasi marka iyadana waa jamac weeyi. Wa darabna, nuunkaasaa faacila oo waxa weeyaan jamcu linaath ayuu markaa nuunkaas ku tusaya. Shantaasina waxa weeyaan waa damiir hayb baa la odhanaya. Daraba wa darabat hiya wa darabaa, labadoodii rag iyo dumar mid kasta ahaadaan. Wa darabuu, jamcii ragga ahaa. Wa darabna, dumarkii baa le way garaaceen. Darabna, ma arkaysaan? Marka qaarkood labadu markay ay yihiin mu'anath, ta baa la raaciyaa oo dee darabataa. Labadan leeyahay dee labadii heblaaye heblaaye waxaasay sameeyeen. Dahabataa baa la odhanaya, darabataa. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Qaalaa halkaa lama odhan, ma arkaysan? Qaalataa waa samadii iyo cirkii oo ta'niis laga cabirayo, qaalataa. Laakiin marka laba mudakara la cabirayo, qaalaa baa la odhanaya. Laba mu'anatha marka dee laga warramayo waxaasay same leeyahna, qaamataa baa la odhanaya, darabataa, dahabataa. Laakiin sheekhu iska midunbuu halka ka soo qaaday. Shantaana waxaa la odhanayaa waa qayb 12-kii damiirku waa kuwa wey. Waalmudmaru 12, labana waa mutakalim, shani waa mukhaadab, shani ghaa'ib. Soo 12 kama dhamaanin. Baab lmafcuul aladii lam yusama faaciluh. Hada kani baabu lmafcuuli, mafcuulka baabkiisii weeye, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisii. Marfuucaadka markuu inoo soo tirinay wuxuu horeysay alfaacilu, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu baa kii labaad aha. Wuxuu halkana ka hadlayaa maxaa la yidhaahdaa ma huwa almafcuul aladii lam yusama faaciluhu, ay ma huwa tacriifuhu wama huwa aqsaamuhu, aqsaamtiisuna imisay noqonaysaa. Intaan umuu sheekhu kaga hadlaya. Taba de wamaa xukmuhu, xukumkiisu mid kasta dee faacil iyo inuu marfuuc yahay waa la iska arkaya. Wuxuu ihi wahuwa alismu Almarfuucu aladii lam yudkar macahu faaciluh, wa huwa mafcuulka aan faacilkiisii la sheegin een la magacaabin, alismu almarfuucu ismi weeyi la goday, alladii ismigii lam yudkar macahu faaciluhu, ismigaasina waxa weeyaan lama sheegin faacilkiisii, ila mafcuulka waxay falkan ku sameeyey lama sheegin ee faacilka ah, kaasaa waxaa la yidhaahdaa almafcuul aladii lam yusama faaciluhu. Waxaa kaloo la yidhahdaa naa'ib alfaacilna waa la yidhahdaa. Walidalika saa darteed cibaaratu ibnu Maalik raximah llahu taala baa ugu ashmalsan baa la yidhahda, uguna gaaban, waayo waxay shamlinaysaa waxaan mafcuul ahayn oo naa'ib haddana ka noqday faacilkii, sida masderka, sida darafka, sida jaariya majruurka. Marka dee waxaa la yidhi waxaa aada uga sii ansabsanaan lahayd oo weliba akhsaru kana gaabnaan lahayd annaa'ibu can ilfaacil. Lafdi ahaan iyo dhawaaqaan saasaa gaaban. Halkaan odhan lahay almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu iyo naa'ib alfaacil way kala gaaban yihiin. Cibaaradaasi waanay ka shamli badan tahay oo waxay soo gelinaysaa masderkii iyo darafigii iyo jaar iyo majruurkii. Mura bizaydin, siima ramadaanu, Ramadaan baa la soo, wanufika fi suuri nafkatu waaxida. Marka waxa weeyaan, laakiin sida de mustalaxaan hadda waxaa loo fahmayaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mafcuulkii baa meesha iman karaya, masderkii baa iman karaya, darafkii baa iman karaya, jaar iyo majruurka waa iman karaya. Hadda marka bal u fiirso, shalayna wayna waan misaalnay. Markaa duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Yaa garaacay? Faacilkii lama sheegin. Ilan Zayd waa la garaacay, isagaa la garaacay, waa mafcuul falka lagu sameeyey, ma arkaysa? Laakiin ayaa garaacay? Man aladii daraba? Waay, marka isagii wuxuu ka naayib noqday faacilkii waxay darbigan sameeyey oo meesha laga xadfay, ujeeddo kasta ha loo xadfeeye ayuu naayib ka noqday. Waxay daraba Muxamedun Caliya ama daraba Muxamedun Zaydan buu garaacay, faacilkii baa la iska xadfay. Haddii faacilkii la xadfay, waa in ficilkii qaabkii loo xarakeynayay faacilka qaab ka duwan baa loo xarakeynaya. Soo markaa daraba mu ahayn, si kale la odhan doonaayo wayna arki doonaa, siiqada waa la bedeli doonaa. Saasa markaa waxa weeyaan aw markaa waa mafcuul aan la magacaabin faacilkii falkan sameeyey, sidaas oo kale waay. Wa huwa alism almarfuucu aladi lam yudkar macahu faaciluhu. Laakiin haddii markaa au naaib faacil baa la idhaha, faacilkiibuu meeshiisii degay, naaib waxaa leeyahay fartafaca irtifaacahu, rafcihiisii buu qaatay, axkaamtii faacilka u lahaana wuu qaadanaya, axkaam badanoo faacilku leeyahay wuu qaatay. Maxaa lagu kala garanaya markaasi naa'ib faacil iyo ama almafcuul aladi lam yusama faaciluhu? Lamid walba waa ism marfuuca. Maxaa lagu mid kastaba ficilku ka horreeya. Kan mafcuulka naaibka laga dhigay, naa'ib faacilka laga dhigay, ficilkii baa ayaa la doorinaya. Qaabku markii hore faacilka loo xarakayn jiray xagga hore iyo xagga dambeba, qabla aakhirka, mid kastaba ahaadee u fiirsada. Fain kaana alficlu maadiyan, ficilku hadduu maadi ahaan jiray, daraba Muxamadun Caliyan, oo Muxamed inta meesha laga qaaday leeyahay Cali baa la garaacay, dee darabadii oo xarakadii waa la bedelaya. Hadduu maadi yahay sida daraba oo kale, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, xarafka u horreeya waa la goday, halkuu daraba kaa duubaa la odhanaya. Xarafka u dambeeya ka ka horreeya ra'da duriba, ma arkaysaan? Wa kusira maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya waa ba'da, sow maaha? Ka ka horreeya ra'da ah waa la hoos dhabaya, markaas duriba Muxamadun baa la odhanaya, ma arkaysaan? Waay, waa hadduu markaa maadi uu yahay awalkiisa waa la goday. Fain kaana alficlu maadiyan hadduu yahay, duma awaluhu, xarafka ugu horreeya awalkiisa waa la godayaa, wa kusira waa la hoos dhabayaa, maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya ka ka horeeyana waa la hoos dhabaya.
Halkuu daraba ka ahaa waxaa la duriba baa markaa la odhanaya. Haddii duriba waxaa la garanayaa inuu yahay waxa soo socdaa naayib faacil. Wain kaana mudaarican, hadduu mudaaric ahaan jiray, mudaaric hadduu yahay ficilku, duma awaluhu, awalkiisa waa la godayaa, wa futixa, waa la kordhabayaa, maa ay ladii xarafkii qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Waay daraba yadribu sowmahayn, imika waxaad leedahay yudrabu baad odhanaysa. Qatala ayuu markay ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray yaqtulubu marka ayuha, waxaa markaa la odhanayaa yuqtalu baa la odhanaya. Duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi, yudrabu. Mid kasta de kaan duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, dee ima waxaa la dhahdaa daahiran aw taqdiiran, ama waxa weeyaan daahirka saasuu noqonaya ama waa la qadaraya, oo dee wuxuu noqonaya muqadar. Oo dee maala marka la yidhahdo qiila iyo biica, marka la yidhaahdo maalan qaala wuxuu yidhi, waxa la yidhi, markaad maxaad odhanaysaa? Qiila baad odhanaysaa. Baaca wuu iibiyey, waa la iibiyey shaygii, maxaa la biica baa la odhanaya. Waay marka xarakadii dee way iska qadarantay, oo waad arkaysa dee awalkii maanta waa la kasriyey, soo maa? Qiila waa iclaal la yidhaha xagga sarfiga ah ayaa markaa ku sugan, oo waxa weeyaan dartii maxaan ku xarafkii u horreeyey maanta loo kasriyey, xarafkii maaragtay ku xigeyna ya reeban laga dhigay. Sarfiga insha Allah lagu qaadan doona hadii la tana waaliba waxaa la yidhi waxaa ka mid ah masalan rudda, rudda waa la celiyey, rudda shay ama rudda waa la celiyey, almataacu alaabtii waa la iska celiyey. Rudda rudida buu ahaa, laakiin shadkii baa ayaa meesha ayaa laba xaraf oo isku mid ah markii la keenay dee waa la isku shaday, oo kii hore hadda u reebnaanaya moogti, haddii laba la isku shado la isku idqaamo. Waxyaalahaasi adigu waa muqadaree, faahfaahintooda meel kale inoogu iman doonta. Wain kaana mudaarican hadduu yaduma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirih, yudrabu, yuqtalu, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum. Almujrimuuna muxuu noqonayaa? Almafcuul aladii lam yusama faacilu aw naaib alfaacil. Maxaa lagu goday? Calaamatu rafcu waa maxay? Waa wooda liannahu jamcu mudakar saalim. Waayo intaynan hadda soo marnay isticmaalkeeda waa inaad la socotaan. Markaa yucrafu awalkii waa la goday, qabla aakhirkiina waa la kasriyey. Laakiin de yuqaalu iyo yubaacu iyo waxyaalaha kale waa waxyaala sarfiga iyo meelo kale insha allahu inoogu iman doono, iska dhaaf. Wa huwa calaa qismayn, laba qaybood buu ayuu ahaaday mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin ama naa'ib alfaacilku, daahirin wa mudmarin. Waa sidii maxay? Sidii faacilka oo kale, daahir buu iyo waa mudmar buu noqonaya. 20kii aynu gelinay ayuunba halkiiba haddana gelaya ismu daahir markuu yahay. Ya halkan daraba zaydun yudrabu wa yudrabu zaydun, ya dee sidun baa duriba zaydun unbaad odhan wa yudrabu zayd. Halkan daraba zaydun, halkan daraba iyo aynu ka lahayn marna mudaaric maadin unba waxaa la odhan karna duriba iyo yudrabu unbaa la odhan. Intii 20kii mithaal ayuu ku imanaya iyo mudmarin iyo damiir buu markaa noqonaya. Damiirkiina isagu 12kii buu noqon doonaa. Bal haddaba fiirso. Faالظaahiru naxwu qowlika duriba zaydun wayudrabu zaydun waukrima camrun wayukramu camrun. Duriba zaydun, zayd waa la garaacay, wayudrabu zaydun, marna isagoo mufrad mudakara ayuu noqday mafcuulkii aan faacilkiisa la magacaabin, marna waa maadi wa duriba zaydun, marna waa mudaaric yudrabu zaydun. Wa ukrima camrun wa yukramu camru, marna waa maadi, camar waa la maamuusay, waa la karaameeyey, wa yukramu camrun waa la maamuusi doonaa. Marka dee isagoo muhanaa, isagoo jamcu mudakara, isagoo jamcu tagsiira, oo mid kastaba hadduu inuu mu'anath inuu mudakar yahay, baabka kaa horun unbaad uga qiyaasanaysaa. Waxaynu faacilka miihaal uga dhignay unbaad nahay faacilkii, waxaad un bedelaysaa afcaashii unbaad ka dhigaysa.
Misaaladiisii markaa isagu ahaa 20-kaa wuu ka gaabsaday. Wuxuu leeyahy waxaa looga qiyaasanayaa faacilkii. Walmudmaru 12, damiirka waa 12. Naxwu qowlika duribtu, anaa lay garaacay. Duribnaa, waa lana garaacay. Duribta, hebelow, waa lagu garaacay. Duribti, heblaayey, waa lagu garaacay. Duribtumaa, labadiinii waa la garaacay. Duribtum, raggano waa la idin garaacay. Duribtunna, dumaro waa la idin garaacay. Duriba huwa, hebel waa la garaacay. Duribad hiya, heblaayaa la garaacay, iyadii baa la garaacay. Duribaa, labadoodii baa la garaacay. Wa duribuu, raggii waa ardaydii waa la garaacay. Wa duribna, hablihii waa la garaacay. Waaye marka imikana 12-kii damiiraynu sheegnay aan lahayn laba mutakalim bay u sugnaadeen, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaayib. Sidunba hadda noqonaya. Duribtu, waa lay garaacay, waa mutakalim, qof keliya hadlaya wey. Duribnaa, waa lana garaacay, waa jamac. Mucadim nafsin iska noqon karaaye. Duribnaa, waa lana garaacay, labadaasi waa mutakalim, waa dee hadalkiiba ka soo fulay, waxa weeyaan way hadlayaan. Wa duribta, hebelow, yaa Muxamadu, waa lagu garaacay. Wa duribti yaa Faatimatu, Faatimay, waa lagu garaacay. Ma arkaysaan? Taadiiba ayaa marka la kor dhaban waa mudakar, marka loo sabana waa muanath. Duribti oo naay faacilku damiirkaas wuxuu noqonayaa tada. Wa duribtumaa, tadana naa'ibu faacila, almafcuul aladi lam yusama faaciluha, almiimu walalifu yadulaani cala tasniyati, miimka iyo aliftu tasniya ku tusayaan, ee faacilku waa duribtu. Wa duribtum, waa la idin garaacay, tadaa faacila mabniyu cala dami fi maxali rafci naa'ib alfaacil, walmiimu calaamati jamci dhukuur. Wa duribtunna, tadaa faacila mabniyu cala dami, ama nuunu waa xarfu yadulu cala alinaas. Shantaasina maxay noqdeen? Mukhaadab. Duriba huwa, duribat hiya, iyadii baa la garaacay. Duribaan, labadoodii baa la garaacay, rag iyo dumarba. Wa duribuu, raggii baa la garaacay. Wa duribna, hablihii baa la garaacay. Shantana maxay noqdeen? Haayib wey. Marka 12-kii sidaas ayay noqdeen. Waay, halka markaa waxaynu kaga baxnay waxa weeyaan laba baab oo ah faacilkii iyo mafcuulkii lam yusamaa faaciluhu. 10-kii intay dhiman tahay? Waay, 40 baan kaga baxayna. Baab almubtada'i walkhabari taa ma idinku daaya maanta? Ya ma idinku daraa? Dadka qaarna waxay leeyihin waaba waxaan waxbaa garaacay, waxbaa la garaacay, may garanayaan be. Ya waa la isku jiraa. Arday baa shalay wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ma fahmayo kutubta dhammaanta, waayo wuxuu yidhi akhriskana ma garanayo, qoraalkana ma garanayo. Waxaan doonayaa markaa inaad markaas haddaanad alqiraa walkitaab aanad garanaynin, dee kitaab ma baran kartide, laakiin meelaha maaragtay ku soo baraan kuliyen qiraadii kitaab lagu garanayo. Marka qof aan qiraadii kitaabadii garanayn, dee waxaan la sheegaya hebel ba hebel gara, wuxuu leeyahay been baad sheegaysaa, ma doonanaya wax garaacay ma arkayne. Baab almubtada'i walkhabari, halkan wuxuu baab yahay mubtadihii iyo khabarkii. Maxaa la yidhaha markaa mubtadi, khabarna maxaa la yidhaha, xukunkiisuna muxuu noqon doonaa? Maxaa saw caamilo? Ileen faacilkii waa la ogaaday, waxa ku camal falaya ee gudanaya waa ficil, naayib faacilkiina isna waa la mid. Laakiin mubtadihii bal waynu arki doonaa caamilkiisu muxuu yahay, xukunkiisuna waa maxay, oo sidee loo xarakeynaya, muxuuse yahay, aqsaamtiisa maxay tahay, uu ka hadli doona sheekh aqsaamtana. Wuxuu yidhi almubtada'u huwa alismu almarfuucu, ismi loo godaa la yidhaahdo, ismigaasoo alcaari alkhaali ka maran can alcawaamili, waxyaalaha shaqaynaya, cawaamisha shaqada gudanaysa, cawaamishii allafdiyati ee lagu dhawaaqay, ee dhawaaqa lafdiga loo nisbeeyey.
Waalkhabaru khabarna waxaa la yidhaahdaa huwa alismu, waa ismi, ficli xaraf midna maaha, almarfuucu la goodo baa la yidhaahdaa, almusnadu ilayhi ila almubtada'i, oo loo tiiriyey mubtada'a loo tiiriyey. Naxwu qowlik, qowlkaaga iyo wixii lamida wey. Zaydun qaa'imun, Zayd waxa weeye wuu taagan yahay. Zaydun Zayd qaa'imun wuu taagan yahay. Zayd waa mubtade, qaa'imuna waa khabar. Waay, marka dee wuxuuna yidhi mubtada waxaa alism marfuucu alcaari can alcawaamil lafdiyati waa zaydun wey, waa ismi, waa marfuuc, caamil lagu dhawaaqay oo lafdigaaga laga helayaana markaa ma jiro. Waa dee zaydun maxaa gutay markaa waa yahay isaga iyo waxaa la yidhahda waxa weeyaan ficilka mudaaric ee marfuuca ah mid walba caamilkiisu waa macnawi, macnaha caamil ka horeeyo godanaya markaa ma jiro. Haddii zaydun qaa'ima wax ka hormaraad aragta mashay lagu qaama zaydun markaan idhaha dee zaydun faacil marfuuc waxa rafcistay oo ficilkaasaa ka horeeya, laakiin zaydun Zayd qaa'imun weeyi. Marka ismigani waa marfuuc waynu aragnay, alismu almarfuucu alcaari waxaa loo jeeda alkhaali almutajarid oo ka qaawan can alcawaamili allafdiyati, caamil afkaa ka soo baxay oo lagu dhawaaqay ma jiro. Marka isaga caamilkiisa waxa la dhahda waa macnawi oo bilaabashada unbaa u caamila. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa baa la yidhahda. Caamilkiisu waa macnawi, macnaha waxa weeyaan bilaabashada lagu bilowday baa u caamila. Qaa'imuna waa khabar, waa ism isaguna marfuuca oo almusnadu ilayhi ilaa almubtada'i. Macnaha zaydun qaa'imun sifadan hadda lagu sifeeyey inuu Zayd qaa'im yuhuu taagan yahay oo sifaduna ay tahay taagnida, yaa iskalaho loo tiirinaya? Waa Zayd. Macnaha khabarka ee qaa'ima oo macnihii qiyaamkani yaa la yimid ayuu tilmaamu yahay, yaa loo tiirinaya? Dee Zayd, ila adigaa adaa taagan ya. Marka isaga alismu marfuucu almusnadu ila mubtadai baa mubtadaha loo tirinaya. Isaga dee waxaa lagu rafcinaya waxa weeyaan mubtadaha ka horeeya. Sidaas marka waxaa la yidhahdaa almarfuucu alcaari can alcawaamili allafdiyati. Walkhabarna huwa alism almarfuucu almusnadu ilayhi ila almubtada'i, naxwu qowlika zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna. Wazaydaanina waa muhane weeyi, labadii Zayd qaa'imaan, mid kasta waa muhane. Maxaa lagu rafciyey soo ma garanaysaan? Caalamatu rafcu waa maxay? Ya dawaalifteed weyde, liannahu muhana weeyaan. Lan wazayduuna qaa'imuun, wazayduuna waa mubtada marfuuc calaamatu rafcihi liannahu jamcu mudakar saalim, wakadalika alqaa'imuuna waa jamcu qaa'im, isagoo jamcu mudakar oo saalim waxaa lagu rafciyey wowdaa lagu rafciyey. Halkaa wuxuu mithaalka inagu yar tusayaa mubtadaha iyo khabarku inta badan way istataabuqaan, macnaha iskaga mid bay noqdaan xagga mufradka, xagga mudakarka, xagga tasniyada, xagga jamc. Ma arkaysaa? Oo dee zaydun Zayd qaa'imaan la odhan maayo, waa in qaa'imkana laga dhiga mufrad. Wa zaydaani labadii Zayd qaa'imun la odhan maayo ama qaa'imuuna, qaa'imaani. Waxay iska tataabuqayaan xagga ifraadka, mufradnimada, tasniyada, jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niiska labadaba. Waayo mid kastaaba kuwan waa mudakar, tadkiirka iyo mudakarnimada way iska raacayaan. Laakiin haddaynu leeyahay heblaaya kacday, aynu maxaan odhanahayn? Faatimatu qaa'imatu walfaatimaatu qaa'imaat, oo xagga taniiska ay iska raacayaan. Markuu sheekhu mid kasta uu inoo sheegay tacriifkiisa ama tilmaantiisa, halkaa waxaynu ogaanay inuu mubtadahu wax xukunkiisu inuu rafcaawi yahay, caamil lafdigahoo galana inuuna jirin ee caamilkiisa uu macnawi yahay. Ayaynu markaa waxa kalenu ogaanay mubtadaha iyo khabarku way iswaafaqaan xagga tadkiirka iyo ta'niifka, dhidigida iyo labnimada, xagga ifraadka in mid qura uu yahay, inuu laba yahay, inuu jamc yahayna way israacayaan, iswaafaqaya. Misaaladan ku ogaan. Wuxuu imika ka hadlay sheekhu aqsaam mubtadai, mubtadaha qaybihiisa. Walmubtadau qismaani, daahirun wa mudmaru.
Mubtadahu laba qaybood weeyi. Mubtada daahira waxaa loo jeedaa maa laysa waxa weeyaan aan ahayn bimudmarin iyo wa mudmarun ku damiira. Fadaahiru maa taqadama dikruhu, daahir waxaa la idhaha waxaa sheegidiisu inoo soo hormartay oo ah zaydun qaa'imun iyo zaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuun, waa ismi daahir. Waalmudmaru 12, 12 weeyaan. Wahiya 12-kaasi ana weeyi, wa naxnu weeyaan, wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna weeyaan, wa huwa wahiya wahumaa wahum wahunna. 12 kaasi damiirka waa 12 weeye. Markaasi kuwan iyaga waxa damaa'ir munfasila la yidhaahdaa, laakiin faacilkan ay faacilka damiirkooda mutasil baa la yidhahdaa. Iyagu ficil bay la xidhiidhsan yihiin. Markaan idhahdo darabtu ama aan idhahdo darabna, yaa ficil baa lala xidhiidhiyey. Kulna waxaa damaa'ir munfasila la yidhahdaa, waxa la afcaal iyo waxay la xidhiidhsan midna ma jira, gaar bay u taagan yihiin. Ana sidii un baad waxaad oranaysaa labana mutakalim weeyi, shanna mukhaatab weeyi, shanna waa qayb baad oranaysaa. Ana wa naxnu waa mutakalim weeyi. Ana anig, ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuun, labadaas waa mutakalim weeyi. Wa anta adigu, wa anta hebelow adiga, wa anti heblaayo, wa antumaa labadiinani, wa antum raggiinani, wa antunna dumarkiinani. Shantanna waa maxay? Waxa way mukhaatab. Wa huwa isagii, wahiya iyadii, wahumaa waxa weeyaan labadii, wahum waxa weye iyagii, wahunna waxa weeyaan dumarkii, huna yacni iyagii. Shantana waa huwa wahiya wahumaa wahum wahunna, iyaguna waa qaayib weeye. Marka 12-kaasi ayuu isaguna sidii faacilkan ay faacilka aynu ku soo marnay ayuu mudmarku markaa noqonaya. Dee mid kasta dee misaaladiisu dee waa iska wa ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna baanu nahay iyo wamaa ashbaha dalik. Marka waa iyagoo marka damaa'ir munfasila la yidhahda, iyagu ficil ay la xidhiidhsan yihiin ma jiro, gaar bay u taagan yihiin. Halkaa markaasi markuu inoo sheegay aqsaamtii uu noqonayey waxa weeyaan mubtaduhu daahir iyo mudmar, inoona mithaaliyey, halkan wuxuu inoo sheegayaa aqsaamu alkhabar. Aqsaamu alkhabari, khabarka isaguna qeybihiisu. Waalkhabaru qismaani, mufradun wagayru mufradin. Baa lagu fiirsada daba halkani. Mufradun ku mufrada oo keli oo la gaar yeelay, wagayru mufradin mid aan kelidii laga dhigin oon la ifraadin. Falmufradu mufrad waxa weeye naxwu zaydun qaa'imun iyo wixii lamid a. Halka mufradkan uma jeedo mufradkii horeynu aynu lahayn maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsati, ma hadda looma jeedo. Mufrad halkan baab mubtadai walkhabari marka la joogo, marka la oga khabarku inuu mufrad yahay iyo inuu hayru mufrad yahay, baabulkhabari marka la joogo oo khabarka leeyahay khabarku waa mufrad ama waa hayru mufrad. Mufrad halkan waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shibha jumlatin, waa waxaan jumlo ahayn. Jumlana waxaa la yidhaha ficil iyo faacil, ama mubtada iyo khabar, ama ficil iyo naa'ib faacil ee jumla la dhahdaa. Qaama Muxamedu, ya soo ficil iyo faacil maaha. Duriba Caliyun, Cali baa la garaacay, waa faacil naa'ib faacil soo maaha? Waaye wa huwa qaa'imun, soo mubtadii khabar maaha isaguna. Marka waxaa halkan loo jeedaa waxaan jumlana ahayn oo macnaha ficil iyo faacilna aan ahayn, mubtada iyo khabarna aan ahayn ayaa mufradka loo jeeda. Walow hadduu doono musanaba ha ahaado, walow hadduu doono jamcba ha ahaado. Oo imika halkan inoo misaal u lahaa naxnu qaa'imuun, qaa'imuunadaa khabarka maxaynu leenahay? Waa mufrad. Mufradnimada hataa soo jamcu dakara saalima maaha, laakin laysa jumlatan walaa shibha jumlatin. Walow hadduu doonaba ha ahaado, jamcba ha ahaado, kaasaa loo jeeda hadda maanta. Ma arkaysa? Walaa shibha jumlatin waxaynu u jeedaa shibha jumla waxa la waxaan jumlana aanu egayn, waxaa la yidhaha darfiga iyo jaar iyo majruurka la yidhahda.
Macnaha waa maxay? Khabarku wuxuu qaybsamayaa waxa weeyaan mufradun wa gayru mufradin. Hayru mufradkii baa laba u qaybsamaya, jumlatan iyo washiba jumlatin. Horta bal u fiirso, isagaa inoo soo wado oo ka hadli doona hayr mufradka. Afar buu noqdaa. Wuxu uhi falmufradu mufradkii naxwu zaydun qaa'imun wey. Waxaa la mida wazaydaani qaa'imaani, wazayduuna qaa'imuunana waa la mid. Maxaa yeelay maadaama qaa'imuuna iyo qaa'imaani aanay hayn jumlo ahayn oo mubtadaya khabara ama ficliya faacila ama daraf iyo jaari midna aanu ahayn, mufrad baynu iska odhanayna. Wahayrulmufradi mufradka hayrkii waxaa la yidhaha arbacatu ashyaa, waa afar shay. Aljaaru waalmajruur, kii wax hoos dhabanayay iyo kii la jaray ee la hoos dhabay. Waadarfu iyo darfigii ka labaad. Waalficlu maca faacilihi, ficil faacilkiisii wata. Saddex sow maaha? Waalmubtadau maca khabarihi, mubtade isaguna khabarkiisii wata. Afartaasi waxaa la yidhaahdaa hayru lmufrad. U fiirsa hadda markuu inoo misaalinayo zaydun fi daari, zaydun zayd fi daari buu ku sugnaaday. Kaa'inun baa loo qadaray, kaa'inun fi daari, haabitun fi daari, daarta dhexdeeda buu ahaaday. Zayd waa mubtade. Fi daari waxa waa jaarun oo xarafkaasi waxbuu ayuu hoos dhabanaya, adaarina waa la jaray. Waxaa la odhanaya aljaaru walmajruuru fii maxali rafcin khabarun baa la odhanaya. Wa zaydun zayd cindaka agtaadu ku sugnaaday. Zaydun waa mubtada weeyaan, cindakadaasi oo daraf ah oo darfu makaan ah ya waxaa la leeyahay waa khabar oo darafki waa khabar dhacay. Laakiin jaar iyo majruurku markay khabar dhacaan ama darafku markuu khabar dhaco, shay mutacalaq ahoo lagu xidhaba ayaa loo qadaraya. Zaydun kaa'inun fi daari, zaydun haabitun cindaka, agtaadu ku sugnaaday. Marka dee jaariya majruurkaasi ayuu hadda ina leeyahay, ama darafka cindaka ah maca mutacalaqihimaa hadda waxay iyo waxay ay ku xidhan yihiin baa dhacay khabar. Marka shibi jumla ayaa la yidhaahdaa darafka iyo jaariya majruurka. Zaydun zayd qaama abuuhu, aabihii baa kacay. Zaydun soo mubtada maaha? Qaama abuuhu waa jumlo maanta noqday, waa hayrulmufrad laakiin waa jumlo. Jumladan waxa lamaa takawanat min ficlin wa faacilin aw ficlin wa naa'i faacilin aw mubtadain wa khabarin. Marka zaydun oo mubtadaa, jumlada qaama ficil maadi weeye, abuuhuna waa faacil, wa jumlatu qaama abuuhu min ficlin wa faacilin khabar mubtade baa la odhanaya. Jumladaa ficil iyo faacilkiihi mubtadihii zayda bay khabaru ay u tahay. Zaydun zayd qaama waxaa kacay abuuhu, aabbihii baa kacay. Waay waxyaalaha markaa jumlada laga rabayo dee macaaid iyo raab maxaa isku xidhaya waa war inoo iman doona wey. Jumla maanta khabarkii ayuu noqday. Zaydun fi daariya, zaydun cindakana shibi jumlay noqdo weeya, daraf iyo jaari jumlay kala noqdeen. Wa zaydun zayd jaariyatuhu inantiisii, jaariyadiisii, jaariyad addoonna waa la inana waa la inantaada, jaariyadiisii daahibatun way tegaysaa ama way tagtay. Zaydun zayd jaariyatuhu inantiisii daahibatun way tagtay. Markaa zaydu mubtada weeye, jaariyatuhuna waa mubtada labaad weeye, daahibatuna wuxuu khabar u yahay mubtadaha labaad. Waxaa markaa la yidhahaa walmubtadau thaani wa khabaruhu khabaru lmubtada'i alawali. Mubtadaha labaad ee jaariyatuhu ah iyo khabarkiisan daahibatunihi, labadoodaasi waxay khabar u noqonayaan maxay? Dee zayd bay markaa u noqonaya. Dabcan raabit baa isku xidhay, waa damiirka u noqonaya, ma arkaysan? Marka macnaha waxa weeyaan jumla waxaa loo jeedaa waa in ama au ficil iyo faacil au khabarkii noqdo ama uu noqdo mubtadiyo khabar. Ma arkaysaan? Macnaha hadday dib una khabarkii laba u qaybsamaya, mufrad iyo hayru mufrad. Mufrad waxaynu nihi maa laysa jumlatan walaa shibha jumlati. Jumla waxaa la yidhaha wixii ficil iyo faacil ka kooban ama mubtadiyo khabar. Ya shibh jumla marka waxaa la yidhaha daraf ama jaariya majruur.
Mihaaladeena u fiirsado, meel kaleba markaa maaha. Zaydun fi daari iyo zaydun cindaka waa shibhu jumlati, jumlo dhan maayo, jumluhu u yareegyaho dee au shabahay, mufradna uu ka xoog badan yahay. Ma arkaysaan? Dee jumlana waxaa weeyaan waa wixii ficil iyo faacila ama mubtade iyo khabar. Markaynu idhaahno dee Muxamadun qaama abuuhu, jumlada qaama abuuhu oo ficil iyo faacilka ah ayaa zaydkaa khabar u dhacday. Waay, ama jumladu waxay ka koobnaanaysaa mubtade iyo khabar. Waxaan zaydun zayd jaariyatuhu waa mubtade labaad. Zaydu zayd jaariyatuhu jaariyadiisii daahibatu, waalmubtadau athaani wa khabaruhu khabaru mubtadai lawal. Way fahamteen soo maaha? War ma fahamteen mise waan idinku celiya? Waaye, sidaasay markaa ay kala noqonayaan. Afartaasoo ayuu wuxuu leeyahay u qaybsamayaa hayru mufradku. Aqsaamta khabarka halkaas inoogu dhameeyey, halkaasaynu insha Allah ku daynanaa. Subxaanaka Allah bixamdika nasal.